Jaam ay gashay ayaa ka badbaadiyey dad badan oo ku dhintay diyaaraddii shalay ku dhacday dalkaas Hindiya. Waddada ay marayso jaam ahayd ay ka daahday 10 daqiiqa safarkii ay ku geli lahayd intay ka duusha dalka Hindiya una duulaysa Ingiriiska ayaa daahiyey. Taas ayaa keentay inay maanta badbaaday. Daawade, maxaad kala socotaa sheekada 28 jirka maanta warbaahinta caalamku aad oo hadal hayso keliya ku badbaaday jaam ay gashay intii ay u socotay safarka garoonka diyaaradaha? Buhim Jawani waxay ahayd ardayad ka timi magaalada Baraash ee gobolka Kutin ee dalka Hindiya, iyadoo ku socotay garoonka diyaaradaha ee Ahmedabad si ay u raacdo diyaarad London u socotay. Waxay dib u dhacday sababo la xidhiidha jaamka magaalada. Markii ay gaadhay albaabka duulimaadka ee garoonka, waxay ahayd 10 daqiiqo kadib wakhtigii ugu dambeysay ee loo ogolaa in rakaabka ay raacaan diyaaradda. Shaqaalaha garoonka ee diyaaradaha ayaa diiday inay u ogolaadaan inay raacdo, waxaanay u sheegeen inay 10 daqiiqo kasoo habsaantay xilligii lagu talagalay. Iyadoo aada u niyad jabsan oo dhibaataysan, si weynna u qaylinaysa, ayay garoonka iskaga baxday abbaara 1:30 duhurnimo. Diyaaradda ayaa duushay 1:39 duhurnimo, waxaanay burburtay wax yar kadib. Buhami waxay sheegtay inay mar qura dareentay naxdin, argagax iyo dhibaato, waxaanay sheegtay inay Ilaahay ugu mahadnaqisay, iyadoo tidhi: "Waxay badbaadiyey Ilaahay. Aad ayaan u niyad jabsanaa markii hore, waayo safarka aad ayaan iskugu diyaariyey, balse jaamkii aan galay magaalada ayaa keenay inaan ka hadho. Balse markii dambe Ilaahay ayaan u mahadnaqay, waxaanan ogaaday inaan dunida kusii leeyahay inaan beriis cuno." Waxaana ay sheegtay inay doonaysay inay markii hore raacdo diyaaradda, balse uu Ilaahay ka reebay. Waa sheeko muujinaysa sida nasiibka iyo xaaladaha aan la saadaalin karin ay nolosha u saameyn karaan qofka biniaadanka. Shilkan ayaa sidoo kale sababay dhimashada 241 qof oo ka mid ahaa rakaabka diyaaradda iyo 28 qof oo dhulka ku sugnaa, taasoo ka dhigaysa shilka ugu xumaa taariikhda diyaaradaha Hindiya. Fizan Kumur Rawash oo ahaa muwaadin Ingiriis ah asal ahaan kasoo jeeda Hindiya ayaa ahaa qofka keliya shilkan ka badbaaday intii raacday, halka haweeneydani ay noqonayso qof keliya oo labaad oo ka badbaaday oo aan raacin diyaaradda, balse safarkeedu diyaarka u ahaa maadaama diyaaradda ay ku qornaayeen. Waxa uu sheegay inuu arkay dad badan oo dhimanaya, hortiisana aanu ku badbaadinaynin. Baaritaano socda ayaa si la yaab leh lagu ogaaday shilkani. Shilkani ayaa noqday shilkii ugu dhimashada badnaa ee diyaaradaha Hindiya tan iyo 1996-kii diyaaradii Chark Derin, waxaanu sidoo kale yahay shilkii ugu dhimashada badnaa diyaaradda. Noolo kastaa maalin ayuu leeyahay, taasoo ka dhigan inaan maalintiisa loona soo horumarin doonin, dubna lagu dhugi doonin. Taasina waxay tahay in mararka qaarkood dhibaatooyin dhacaa ay dadka qaar ka badbaadaan. Khaalid Waxyare, MMTV.
Guluf Star Hotel waa hotel casriga oo lagaga furay magaalada Hargeysa. Waxaad ka helaysaa adeegyo kala duwan. Qaybtii restaurantiga waad ka helaysaa noocyada kala duwan ee cuntooyinka iyo cabitaanada. Qaybtii hurdada oo si casriya lagugu diyaariy anaad ku seexanaysaa habeenkii $25. Qaybtii jiimta iyo jimicsiga. Hoteelku waxau ku yaallaa ka soo jeedka masaajidka Ibraahim Dheere. Wixii faahfaahinaya intaasi dheerna fadlan kala xidhiidh lambarada shaashada kaga muuqda.